Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhowaada, baaraka allahu fiikum. Maanta mawduuciina wuxuu daaran yahay laba qodob oo muhiim ah. Dadka bisha Ramadaan oo aan absolutely soon laga rabin, soon lagama rabo. Soonku markuu dhammaado, haddii soon ka dhammaado, fabiha nicma, khalaas, wax soon lagama rabo. Iyo kuwa soonka laga rabo, hadduu soon ka dhammaada kadib soonka laga rabo. Tusaale ahaan, bishaan soon way cunayaan, way cabayaan, hadduu Ilaahay karaa noqdo hooshooday qabsanayaan, laakiin marka oo soonka dhammaado, oo soonka dhammaada kadib waa laga rabaa inay soo qaleeyaan inta ka tagtay. Waa imisa? Insha Allahu mawduuciina maanta intaas ayuu daaran yahay. Halkaa iga daawanaysaan waa janalka YouTube-ka Baabulcilmi. Halka aan joogana waa masjidka Maka Almukarama, waa magaalada markaasi barakaysnayd weeye. Insha Allahu ma rabo inuu mawduuca noqdo mawduuc dheer ee dadka ku daalaan, ma rabo. Insha Allah waxaan rabaa in aan soo khulaaseeyo si ay dadka ay ugu helaan macnihii faa'iidada iyo maqsadka loogu talagalay, si ay dhaqsiba u helaan. Insha Allahu nigu dheereen doono haduu Ilaahay karaa noqdo. Haddii uu muuqaalkayga ku soo gaaray oo muraad leedahay, muraadkaaga Allaha sahlo. Haddii aad xanuunsan tahayna, caafimaad Allah ku siiyo. Haddii aad arrimo aad rabtayna oo kaa xayirnaane, in Ilaahay kuu markaas arrimaha kuu furfuro ayaan Ilaahay kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaala, insha Allahu. Marka insha Allah si toos mawduuciga u geli doonaa. Awalan waxaan ku hormaraynaa dadka aan soonkaba laga rabin hadduu soonka dhammaado iyo haddiiba soonka macnihii bacdigeed ama qale aan laga rabin. Awalan waxaa ka mid ah qofka weyn. Tusaale, qofku waa weyn yahay, macnihii da ahaan 60-ka ama 65, 80, macnihii waa weyn yahay, qof weyn waaye, waa weyn yahay. 60-ka xataa wadada jiraan Ilaahay caafimaad ku siiyey waa, laakiin da ahaan waa qof weyn, waa weynaaday. 90 uu gaaray dhehbo, ka soo qaad 90 uu gaaray. Tusaale ka soo qaad waxa uu gaaray 70, wuxuu gaaray adiga waqtiga wuxuu gaaray ardul cumar, cumar waa la dhahaya cimriga midkiisa oo de ilma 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 qofku noqonaya ilmi ilmo camal, caqliga iska tagaya camal oo kale, wuu weynaaday qofkaas. Marka qofka markuu weynaado, khalaas, soon lagama rabo, yani soon lagama rabo. Waxaa marka qofkaas uu bixinayaa ciddiisa ay dhiibayaan ama qof ayay markaasi afurinayaan habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Waa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah qof ayay waxa weeyaan afurinayaan, yani amaba muqadamo wax la leeyahay. Hadda maanta wax walba hadda waa la horumare, muqadamo wax la leeyahay sameynayaan oo in ay jamciyaan maalin kasta wixii loo qiyaaso ayaa famil la siinaya ama dad la siinaya, dadkaasaa ka soomaya. Ama qof xiro waa loo waca, waxaa leeyahay hadda kabacdi afurkaaga inta waaye, inta 29-ka maalmood ilaa 30-ka maalmood la sooman yahay, halkaana joogaysa, halkaanaanu ku leenahay, insha Allah. Marka qofka markii uu weynaado wax badanaa ka dhacaya. Marka soonkiyaa ka dhacaya, salaadiyaa ka dhacaysa, ilan qofku waa qof weyn oo maskaxdiisana aysan joogin, waa haddii maskaxdiisa aysan joogin, insha Allah. Taas insha Allah waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee da'na aan si da' weynna aysan jirin, laakiin caqliga ka maqan yahay. Qofka koomuu ku jiraa, ka soo qaata, waa nool yahay, koomuu ku jiraa. Koomada hadduu ka soo baxane xayi ma noqon doono, waaba laguu sii sheegayba, dhakhaatiirtu way kuu sheegeen. Meel muhiim ah oo qofka muhiim u ah ayuu ka si dhaawac ka yahay, koomuu ku jiraa. Kaa waa laga soomaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa sida kii oo kale camal, waana laga soomaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tan xigtana waxay tahay amaba dad ayaa family ayaa waxaa la samayn doonaa wuxuusa si tartiib loo siin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa qofka maskaxdiisa ay maqan tahay, ama qofku waa waashay oo kale ka soo qaad, waa waalan yahay, waa waalan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalaynaa. Waa uu waashay qof, isku dhex yaacay, maskaxdiiyaa isku furantay, ama inuu dhacay ayuu maaragtay meel khatar ah dhibaato ka gaartay oo waxaa baxayba dhimirkiyaa baxay. Kaas waxaa waaye waa macduur, waa loo macduuray, khalaas. Marka hadduu qofka intay maskaxdiisa sidaa ay u maqan tahay.
Walaa soonaan laga rabin, walaa maarata waxa weeyaan salaadaan laga rabin hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Waa qadar Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku dhacay. Insha Allah Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala, inta xanuunsanna caafimaad Allah siiyo. Sidaasoo kale dadka aan soonka aan laga rabin waxay tahay dadka, ma garanaysaayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan keenay, wayna weyn yihiin, waxna way cuni karaan, waxna way cabi karaan, wayna fikiri karaan, laakiin soon ma xamili karaan, liannahu ayagana waa kuwii hore camal sii, waana weyn yahay, waana waxbuu cunaa maalintii habeenkii wuu kala yaqaanaa, laakiin hadduu soomo khalaas, asina waxaa weeyaan ma awoodi karo, asina kaasuu la mid yahay. Sidaasoo kale dadka xanuunaadka khatarta la nool oo kale, oo inay cirbad qaataan la rabo, inay daawooyin qaataan la rabo, hadday daawooyinkaas ay joojiyaan xaaladooda nololeed ay khatar galayso. Khatar qofka wadnaha laga haayaa, kansaruu qabaa, ma garanaysaa, iyo wixii la mid ah ayaa maaragtay qofkaa qaba, khatar waay, macnihi ma joojin karo daawadan. Dhakhtarku wuxuu dhahay ilaa aad ka dhimanaysid waay. Daawadii muu ka tagaa marka? Maya, daawada kama tagaayo, soonkiioo ka tagaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Asina wuxuu bixinayaa wixii markaasi laga rabay qofkii hore camal ayuu bixinayaa. Taana sal insha Allah isla fahnay hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Sidaasoo kale qofka waa qof loo cudur daaray. Loo cudur daaray maxaa waay? Waxyaabaha cudurdaarka ah way badan yihiin. Xanuunkaa ka mid eh, daawooyin qofka u socdo waa ka mid ah, tabarti qofkay beeleysaa ka mid ah, xaal kale qofka inuu galaa ka mid ah, da ahaan inay ka soo, waxaasoo dhan aa la dhahaa waa qof loo cudur daaray waay. Kuwaas soonkaas waana laga soomaa, khalana lagama rabo hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Waxaan u malaynaya insha Allahu in aan idiin soo koobay dadka aan soonka absolutely laga rabin insha Allah. Waayahay, dadka bisha Ramadaan cunayaan oo haddana gadaal dambe ka soomayaan ayaa insha Allahu hal iyo laba ka tilmaami doonaa. Kow, waxaad ku qorataa qofka ibnu sabiilka, qofka musaafarka waa musaafir, waxaa waaye ehelkiisa lama joogo, fur ma helaayo, raashin ma helaayo, meeloo jiifta ma haysto. Ilaah baa xaalkiisa ka warhaya subxaana wa tacaala. Qofkaas wuu cunaa intuu safarka ku jiro, wuu cabaa intuu safarka ku jiro, laakiin wuu soo qalaynaa markuu gurigiisa tago, markuu ciddiisa u tago, wuu soo qalaynaa. Kaas waxaa waayaan waa ibnu sabiilkii. Sidaasoo kale dadka laga rabo waxay tahay hooyada dowladda u imaatay, macnihii fasaxi ama calankii guduudnaaya u imaaday dee sida kale insha Allahu, ama bishii u imaatay 7 maalmood oo fasax ah. Dumarku Ilaahay tabaaraka watacaala fasaxuu siiyey subxaana watacaala. Waktiga fasaxa la gaaray, 7dii maalmood, 8dii maalmood, 5tii maalmood ayaa la gaaray. Ayada ma leedaha marka waxbaan bixinayaa gadaal dambe uma soo celinaa? Maya, saasan ayada lagama rabo inay wax bixiso, lagama rabo. Hadday bixisana sadaqa leh u tahay maahane, soonki waa laga rabaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Ayadana insha Allah hadduu Ilaahay kalaa noqdo waa inay soo qalaysaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo after Ramadaan. Waxaa kaloo noo soo hartay hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh, hooyada uurka leh oo tacbaanka ah, oo daawooyinka ayada ama faleebooyinka iyo daawooyinka loogu talagalay oo fitamiinaadka ay qaadanayso, hooyadaasoo kale maxay samaynaysaa? Hooyadaasoo kale way cunaysaa, way cabaysaa, laakiin way soo qalaynaysaa, way soo qalaynaysaa ayada insha Allah hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Hooyada waxaa la mid ah oo kale oo dhashay oo kale, way dhashay, waxay dhashay bisha Ramadaan dhexdiisa dhashay, ama waxay dhashay Ramadaan oo Ramadaan wax yar ka dhiman yahay dhashay. Ayadana way cunaysaa, way cabaysaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo, wayna soo qalaynaysaa. Bacd alculamaa waxaa jiro masaa'il oo khilaaf ka taagan yahay oo ah gabadha haddee wax bixisoo kale dib may u soo celinaysaa? Bacd alculamaa waxay dhahaan haa, bacd alculamaa waxay dhahaan maaragtay maya hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Laakiin absolutely hadday gabadha murdaca tahay, maxaa la hadday tahay mawliide ay tahay ay dhasho, ayada hadduu Ilaahay kalaa noqdo haddii ay awoodi karto xoogga ay leedahay, ileen Isniini Khamiisaba ka badanbo, inay ayadana soo celiso ayaa afdal ah, ama ayada sidaasaa u wanaagsan insha Allah.
Marka waxaa kaloo ka mid ah hooyada ayadana markaas ayadana murdacada ah wax nuujinaysa. Hooyadii tusaale kasoo qaad oo kale, way nuujinaysaa, cunugeedii ayay u cabsatay. Hadduu cunugaa naaska ka istaago, xaalad kaluu gelaa. Haddee ma laga joojin karaa naaska? Soonkana ma wadi karto, ayada awood ma u laha, ma garat? Lan naaska wuxuu ku dhisan yahay absolutely inay hooyada energy hesho, inay energy hesho. Energy marka hooyada ay helayso waa inay raashinkii iyo cabistii iyo cunistii ay ka qaadato si energy ahaan. Marka maadaama haddee ka tagta energygeeda baaba'ayo, hadhowna naaska caano badan aysan soo gelaynin ama ayada wadnaheeda uu jiidmaayo oo kale, ayada waxaa la leeyahay cun, cab, cunugaas maarkaas waxaa weeyaan naaska sii waraabi, adigana waraabso oo maaragtay hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Laakiin waa laga rabaa soonkii inay soonka keento, waa laga rabaa. Isniinta, khamiista ay soomi kartaa. Waxaa jirto marka masaa'ilo oo dadka qaar ay soo gelgeliyaana jirto. Hooyada hadday sanadkan uur leedahay, sanadka kale Ramadaanka uur leedahay, sanadka kale ay dhasho, sanadka kale ay nuujinayso oo soomankii badnaa isugu tagtegay, maxay samaynaysaa? Waa su'aalaad u badanaa dadka ay badanaa ay ma Ramadaanka maarata ma Ramadaanka markuu xeerka dhiman yahay soo weydiiyaan. Horta haddii hooyada soonka uu aruuro, waxay samayn karto ma ahan inay ayada lacag laga dhiibayo maaha. Waxay samaynaysaa soonka way soo qalaynaysaa, soo qalaynaysaa haduu Ilaahay karaa noqdo, oo sidii u soomi karto inay turuurixiso, ay wada wado hal mar, ay isku wada keento, macnihii ma aha, ma lagama rabo mogta ayada. Marka waxaa la rabaa bacd bacd, ma xaba xaba xaba, sidii ay u awoodi karto. Isniintay soomi kartaa, khamiistay soomi kartaa, waa way ururin kartaa saas ahaan. Sida ugu afdalsan sidaas waaye. Laakiin haddii lagu dhaho wax bixi, intaas soon soo aruuri, soonkaas 30, soonkan 30, soonkan 30, isku soo aruuri, isku soo jimci, kabacdi bixi, adina dhibay kugu noqonaysaa. Marka waxaa ku fiican inaad soonto sidaad u soomi karto, insha Allah. Mas'ale kale oo insha Allahu ayadana aan ku darsanaya jirto, hadduu qofka dhinto asoo soon lagu leeyahay, asoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto, bal ka waran, naftaa ka baxday, soona lagu lahaa. Maxaa laga rabaa marka? Ehelka waa inay ka bixiyaan. Waxaa ka bixinayo meydkaas ciddii mas'uulka ka ahayd ayaa laga rabaa aya inay marka ay ka bixiyaan. See marka ugu bixinayaan? Marka inay lacag soo qaadaan, inay wax soo qaadaan, inay dad masaakiin u geeyaan miya? Maya, saa laga rabaa, saa ayaa laga rabaa. Xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa nin u yimid, markaasuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, hooyaday waxaa lagu leeyahay soon dayn ah lagu leeyahay, maxaa sameeyaa?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ka gud." Ileen xaqa ayada, macnahe waajibka ayada saarnaa in aad diinka Ilaahay guddo ayaa xaq lah, ayaa xaq leh. Haddii saas waa macnahe siiqadiisa. Marka qofka haddii soon lagu leeyahay oo geeriyoodo, ehelkiisii, dadkiisii ayaa laga rabaa in ay ka gudaan soonkaas hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka waxaan kaloo ogaanay dadka soo qalaynayaan iyo dadka absolutely ma aan laga rabin. Dadka soo qalaynaya waa dadka ibnu sabiilka, hooyada uurka leh, hooyada fasaxa gashay iyo wixii lamid. Insha Allah mawduuc inuu nagu dheeraado ama xajalada dheeraado ayaan dooneynin. Insha Allah halkaa naga daawanaysa waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Wixii aragtidiina commentiga inaa kusoo qortaan waa noo muhiim insha Allahu. Allah idin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayra jazaa.